Maxaad kala socotaa in Madaxweyne Farmaajo uu eedii muddo kororsiga dusha ka saaray Guddoomiye Mursal? Ilo wareedyo diblomaasiyadeed oo ku dhowdhow safaaradda Maraykanka iyo xafiiska Midowda Yurub ayaa warbaahinta u sheegaya in madaxweynaha muddo xileedkiisii dhammaaday oo uu wakiilada caalamka u sheegay in wax kasta oo ka dhaca muddo kororsiga uu mas-uuliyadeeda leeyahay Guddoomiye Mursal. Farmaajo ayaa wakiilada beesha caalamka 17-kii bishan Abril oo ku beegnayd Sabtidii kula kulmay teendhada Afisyooni. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa warbaahinta u sheegaya in Farmaajo uu wakiilada beesha caalamka hortooda dhowr mar uu ka sheegay in muddo kororsigu uu yahay go'aan uu qaatay golaha shacabka, islamarkaasina ay u madax bannaan yihiin go'aamadooda, wixii ka dhashana ay mas-uuliyadeeda qaadanayaan guddoonka goluhu. Sidoo kale Farmaajo ayaa wada shaqayn ku tilmaamay inuu saxeexo go'aanka golaha shacabka oo ay ka gaadheen arrimaha doorashooyinka, isagoo sidoo kalena sheegay inuu diyaar u yahay in goluhu uu ka laabtaan go'aankaasi. Wakiilada beesha caalamka ayaa diiday soo jeedinta Farmaajo ee in wax kasta ay mas-uul ka yihiin golaha shacabka, balse waxaa la sheegay in guddoonku uu qayb ka noqon doono shakhsiyaadka wax ku leh dhibkii ka dhaca ama la saari doono cunaqabataynada soo aadan. Ma aha markii koowaad ee Farmaajo uu dana siyaasadeed marsado Mursal, kadibna uga baxo ka hor heshiiskii doorashada Sebtembar 17-keedii. Mursal ayaa meel mariyey sharci doorasho oo qof iyo coda, hase yeeshee waxaa meesha ka saaray Farmaajo oo markii horeba ka dhaadhiciyey Mursal. Haddana waxaa suuragalay in cadaadis kadib Farmaajo sharcigani iska tuuro, dibna ugu laabto wadahadaladii doorashooyinka. Dhinaca kalena beesha caalamka ayaa kulankani la sheegay inay u sheegeen inuu bedelo mowqifkiisa ku saabsan muddo kororsiga, dibna loogu laabto wadahadallo iyo wadar ogol. Farmaajo ayaana la sheegay inuu markiiba siinin jawaab, balse laga soo kala tegay isfahamwaa iyadoo aan waxba la isla meel dhigin. Beesha caalamka ayaa cadaadis xoogan saaraysa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si uu uga laabto muddo kororsigaasi, isna dibna ugu soo laabto wadahadaladii arrimaha doorashooyinka. Dhanka kalena Madaxweyne Farmaajo ayaa Midowda Afrika ka codsaday inay fududeeyaan wadahadalada doorashooyinka ee dhex mara Soomaalida. Dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay in madaxweynaha wakhtigu uu ka dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo ka codsaday inuu dhexdhexaadiyo saamileyda siyaasadeed ee Soomaalida. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee lasoo dhigay barta Twitter-ka ayaa lagu sheegay in Farmaajo uu doonayo wadahadallo la xidhiidha qabashada doorashooyinka oo Midowda Afrikana ay dhexdhexaad ka noqdaan. Madaxweynahaasi Kongo ayaa iminka ah guddoomiyaha ururka Midowda Afrika. Madaxweyne Farmaajo ayaana ku dhawaaqay dowladda federaalka iyadoo tixgelinaysa dadaalada Soomaaliya ay ku qabanayso doorashooyin loo dhan yahay, nabdoon oo wakhtigoodiina ku dhaca. Dowladdu waxay soo dhaweynaysaa in Midowda Afrika uu kaalin ka qaato fududeynta hanaan Soomaali ay hogaaminayso oo Soomaalina ay leedahay oo hogaamin kara wadahadallo, ayaa lagu yidhi qoraalka wasaaradda. Madaxtooyada dalka Kongo ayaa sidoo kale qoraal ay soo dhigtay Twitter-ka ku sheegtay in madaxweyne Farmaajo uu dhigiisa ka dalbaday in isaga oo cayaaraya doorkiisa guddoomiyenimo ee Midowda Afrika inuu fududeeyo oo uu dusha kala socdo wadahadallo dhex mara dhammaan saamileyda ku lugta leh qalalaasaha siyaasadeed ee Soomaalida. Madaxtooyada ayaa sheegtay in madaxweynaha Congo isagoo u ololeynaya in xal Afrikaana loo helo dhibaatooyinka Afrika uu aqbalay codsiga Farmaajo ah inuu la xidhiidho dhinacyada Soomaalida si nabad waartana ay u hesho Soomaalidu. Ilaa iyo haatan ma cadda waxay yihiin wadahadallada uu Farmaajo doonayo iyo haddii uu ka tanaasulayo muddo kororsigii. Mucaaradka Soomaaliya ee Farmaajo codsanaya in lala hadalsiiyo ama uu kala dhex galo madaxweynaha Congo ayaa si weyn u diidan muddo kororsi uu dhowaan samaystay madaxweyne Farmaajo, waxayna habeena ka hor si cad u diideen kulan uu dalbaday in uu la yeesho madaxweyne Farmaajo.